Shirkaddii LSSC ugu dambayn way kacday, wayna xirmatay. Jimcadii haddeertan ayay ku dhawaaqeen. Mulkiilaha shirkadda ama managerka, ninka la yidhahdo Francois, ayaana u sheegay dhammaan dadkii maal gashaday, ku yidhi: "Dowladda Maraykan ayaa nagu daba jirto oo lacagaheenii xayirtay, xanibtay. Shirkaddan LSC ee scam tahay, ee been tahay," una sheegay kuna iri: "Ha maalgashanina." Haddaba ugu yaraan bilii bar ka hor lacagta dadkay siin jirtay shirkaddan way joojisay. Jimcadii haddeertaana waxay ku dhawaaqday inay meeting u qabato dadkii maal gashaday shirkaddan LC. Francois wuxuu sheegay in dowladda Maraykan ee baaraysa ku dhegan tahay, dadkii lacagaha la siin jirana saas daraadeed ay ku xaniban yihiin. Wuxuu kaloo sheegay ilaa baarista inay qaadan doonto March 2027. Almost 2 sano ayay qaadanaysaa inay dowladda Maraykanka baarto ee soo ogaato. Marka wuxuu yidhi intay dowladda Maraykan baarayso shirkadda LC iyo dadka lacagahooda, wuxuu yidhi: "Waxaa idinkula talin lahaa dadkayga, dadkan LC maalgashadayo, inaad shirkad kale maalgashataan oo magaceeda la yidhaahdo Ace Alliance, waxayna hoos tagtaa," yidhi, "Crown Cryptocurrency Investment Group, Singapore ayaana laga leeyahay." Marka shirkaddan Ace Alliance waa sidii oo kaleu yidhi: "Maalgashada, lacagihiina waad helaysaan, lacagta idinka maqanna dowladda Maraykan ayaa baarayso, ilaa March 27 ay qaadanaysaa." Again, sidoo kale waa been, qaabuu lacag ku cuno ama uu ku sii dhaco ayuu raadinayaa. 5 milyan oo qof ayaa member ka ahayd LC. Marka dee lacagihii uu ka dhacay ayuu wuxuu rabaa lacag kale haddana inuu ka sii dhaco. Warbaahinta Maraykan ayaad qortay, TV-ga la yidhahdo WFTV 9 iyo journaalka la yidhahdo The Southern Examiner ayaa qoreen, sheegeenna in shirkaddan ay scam tahay. Jimcadiina meetingka uu yidhi Francois inuu ku yidhi dadkii maalgashaday shirkadda inay joojiso shaqada, lacagna dad hadda ka bacda la siinaynin. Marka dad badan oo Maraykan ayaa cabtay, cabasho suumiyey, reportna bixiyey. Tusaale ahaan WFTV 9 waa local channel laga leeyahay Florida. Dad badan oo Florida ayaa maalgashaday, FBI da u tageen, dacway xareeyeen, warbaahinteena la hadleen. Waxay u sheegeen inay scamkan ay aamineen, lacago badan, qaar 12,000 ay sheegeen inay ka maqan tahay, lacagihiina ay hadda joogsameen in la siiyo. Sidoo kale journaalka la yidhahdo The Southern Examiner ayaa dad badan oo kale cabteen oo Maraykan oo sheegeen lacago badan inay ka maqan tahay, shirkadda LC iskuuradana ee khiyaantay. Dadkan waxay sheegeen qaar xataa familoodana is dagaaleen, qaar xataa guurkii inay ku kala tageen, dad islamaana isqabay in intay wada galeen businesskan ay dheheen adaa ii keenay iyo adaa i dhaha lacagteeda maalgashay iyo savingkooda inuu ka dhumay, in lacag malaayiin dollar inuu ka dhuntay. Marka labadan journaalba waxay suggestion dhaheen cid allaale ciddii ee lacag ka maqan tahay oo LC member ahaa maal gashaday, ha yaraata han badnaato, FBI da u sheega iyo Financial Crime Networka u sheega. Financial Crime Network waa hayad hoos imaado Department of Finance. Marka report bixi, dacwo xaree, u sheeg lacag inay kaaga maqan tahay LC. Waxaa laga yaabaa, ayay dhaheen journaaladan, in lacagtaadii laga yaabay in lagu helo haddii ay run tahay dowladda Maraykanka ee hayso. Laakiin umalee maayo midaas aniga, ama waxaa laga yaabaa inay run tahay dowladda Maraykan lacagta ku dhegan tahay, FBI da ay baarayso, ama aysan ku dheganeyn. Laakiin adiga riskigaasa qaadanin, report bixi, FBI da u tag ama Financial Crime, waxaa la yidhahdaa Financial Crime Enforcement Network, report ayadana ka bixi. Waxaa laga yaabaa lacagtaadii ha yaraata ama badnaato inay kuu soo laabato. Waxaana mar kale anigoo Maxamed Faraxa idinkaga digayaa inaad maalgashataan shirkadduu sheegayo Francois, Ace Alliance la dhahayo. Waa been, waa scam, scamkiina waa dhammaaday. Shirkad kalena mar dambena Soomaaliya lacagtiina aaminna. Soomaali badan ayaa ka maqanaan boqolaal milyan oo dollar oo shirkaddan LC oo ka maqan. Soomaalida Xamar joogta, Nairobi Kenya jooga, Hargeysa jooga xataa waa arkay, kuwa Maraykan jooga, Columbus jooga, meel walba jooga iyo kuwa Canada jooga oo lacag xad dhaafa ku maalgashay shirkaddan.
War hadda ka bacdi waxaad maalgashanaysaan iska fiiriya, iskana eega, hana aaminina. Faarax baa lacag qaatay oo lacag helay, Xaliimaa lacag heshay oo kantaa jirta meeshaan daraaddeedaan lacag ku bixinayaa. Mar dambe yay kuu dhicin. Ku cibro qaado LSSC scooter ina ugu dambeyntii Jimcadii haddeertaan oo taariikhda ahayd bishii 8aad 15-keedii ay joogsatay. Maxamed Faarax, fiideogan la wadaag dhammaan dadkii maalgashaday LLC LSSC, bal lacagtooda siday dowladda uga soo qaadan karaan ku heli karaan ha ku helaane, bal ha dacwoodaan ee u sheega, gaarsiiyana. Shirkad kaloo beena na Soomaaliyey ha maal gashanina.
Shirkad la yidhaahdo LSSC, shirkaddan waxay karaysaa iskuurada. Marka dad badan ayaa galay, rag iyo dumar, wixii Columbus jooganan oo Soomaaliyeed. Shirkaddan ay bilooyinkeed lasoo dhaafay isku ku yaaceen dad badan oo marka customerkayga ama dad badan oo aqaano, akhyaartii saaxiibada ayaa maalmahaanan igu qalqaalinayay inaan ka qayb qaato shirkaddan galo, xataa familkayga ay ka mid yihiin. Balse intaan gelin ka hor ayaan baaris dheeraada sameeyey bal shirkaddan laga taajirayo dadka Soomaalida ee lacagta faraha badan ka sameeyaan. Shirkad LSC la dhaho ayaa xaaraan ugu haysto LSSC. Shirkaddan intaan inaan saaxiibanaha ayaa dhowr mar bilaas bil i tashkiilinayay si aan ugu biiro. Marka maalmihii ugu dambeysaan waqti isku helnay, aniga isaga wada sheekaysanay, waqti siiyey. Bal waxaan ku yidhi, "Shirkaddan maxay tahay? Ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Shirkaddan waa scooter, scooter la karinayaa, maalintii lacagaa helaysa. Aniga $2,000 aan gashtay, bishii waxaa iga soo dhaco lacag fiican. Marka soo gal adiga." Waa already aniga kun iyo dhowr boqol oo doolaraan soo ceshtay. Marka waa kaa. Marka waxaan ku yidhi, "Shirkaddan intay ka dhisan tahay? Maxay qabataa? Xafiisyaasheeda intay ku yaalaan? Customers?" Su-aalo badanaan weydiiyey. Su-aalahaas kama helin sidii ugaga jawaab runaantii, mala dhicin. Balse wuxuu yidhi, "Lacagaa laga sameynayaa, qof walbaa ku jiro, adig gal, maxaa cabsanaysaa? 2,000-aa helaysaa." Telefonkayga u qaaday, appkiiu download gareeyey. Marka intuu kore ka hor appka LSSC ee shirkaddan App Store-ka iyo Google Playga lagama download gareyn karo. Settingkuu tagay kabacdi niyo wax waaba tuugnimo wax u eg shirkadee. Haddiiba shirkad dhan App Store-ka laga download gareyn karin, so arrinkan arrin tuugnimo umeeg, so arrin liya umeeg. May wuxuu igu yidhi, "Waa caadi, shirkaddan waa run, ha cabsanin." Sidii ayuu kusoo download gareeyey. 3 beriyo trial ah oo baarisaan galay. Marka waxaa ii soo baxday, kow, shirkaddan kow kuma taalo Maraykanka, Canadana kuma taalo, Yurubna kuma taalo, xafiisyana kuma leh, adresyana kuma leh, customer service iyo telefonana kuma leh. Shirkaddan meela kaga taalo Maraykan ma lahan, sharciga Maraykanna ma qabto oo ma jiro. Labo, shirkaddan cidda leh ilaa hadda lama yaqaan, ownerka leh ama madaxweynaha ama hogaamiyaha ama CEO-ga ama board memberka, cid leh lama yaqaano shirkaddan. Saddex, website-ka markaad gashid xataa kuma caddeynaya shirkadda adreeskeeda, telefonkeeda, macluumaad dheera kuma siinayo. Website-ka waa website iska dark ah. Website-ka waxaa la lahaa lssc.ltd keliya. Wadamaha ku jiro App Store-ka iyo Google Play aa kasoo download garaysataan, aa kasoo download garaysan kartaa ayuu ku leeyahay LC-ga, laakiin waa been, wax ka jiro ayadana ma leh. Sidoo kale waxaa jiro phone chat waxay dhahayaan oo meel iskala sheekaysto haddii wax ka halaabaan iyo lacagta qaabka loola baxo oo ayadana jirto oo dadka ay ku jiraan. Intaas markaan arkay, baaris kaloo dheeraadaan sii galay, anoo Google adeegsanayo, anoo ChatGPT adeegsanayo, anoo adeegsanayo website-ka la yidhaahdo betterbusinessbureau.org. Website-kan waa hay'ad maxalli ah oo protect gareyso dadka investorada sideenoo kale Maraykanka oo raba shirkadaha inay maalgashadaan.
Marka hay-addan Maraykanka waxay leedahay, Maraykanka ka dhisantaha, waxay leedahay shirkadda LSSC ee u taagan Lightning Shared Scooter Co Limited waa scam, waa been, wax ka jira ma laha. Dad yahow Maraykanka ka taxadara, saas cad ayay leedahay. Markaad akhrisid xataa waxay ka faaloonaysaa qaababka red flagga ee shirkaddan been ku tahay. Waxay sheegaysaa App Storeka in lagala soo download garayn karin, Google Playga in laga download garayn karin, xafiisyo inay lahayn, address inay lahayn, intaa idiin sheegay, CEO inay lahayn, owner inay lahayn, board member inay lahayn. Shirkad investor oo dadka maalgashanayo oo saxa waxay leedahay dadkii mulkiilayaashii. Tusaale ahaan idinka dhaadhiciyo, shirkadda Apple oo kale, shirkadda Microsoft oo kale, Walmart oo kale, dad madaxay leeyihiin, xafiisyo fadhiyo, la yaqaano, la tixraaco. Haddii wax dhacaan shirkadda la maalgashada, dadka public dad maalgashadeen loo raaco. Ama shirkadooyinka caadiga ee la maalgashto sida Warren Buffett shirkadiisa oo kale oo investor caana weeye. Macnaha waxay leedahay sharci iyo hataa shirkadaha Soomaaliya ayaa leh address, sharci, domain address, website, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale, Hormuud oo kale. Shirkaddan LSSC ma laha. Website-ka BBBB wuxuu leeyahay xataa website domainkooda mar walba way bedeshaa si loo track gareen oo scam loogu dhejin. Mar walba website-ka way bedeshaa. Marka bal waxaa iri Maraykanka wuxuu leeyahay waa beene, bal sidoo kale waxaad fiirisaa ChatGPT. ChatGPT haddana aaday oo aan geliyey Lightning Shared Scooter Company maxaa waaye, ma scam baa mise waa been? Wuxuu ii soo saaray report dhan oo ballaaran uu kaga hadlayo inta qof oo ka dacwota Maraykan, shirkaddan inay Ponzi scheme tahay ee fake tahay, in dadka leh ay leeyihiin Hong Kong ayaa 2018kii aan ka furnay, waa scooter Hong Kong keliyaan ka shaqeynaa, scooter gadnaa ay leeyihiin ama ka kireynaa. Wax ka jirana ma lahan, caddeen ma laha inay scooterkaas kireeyaan, xafiisyo inay ku leeyihiin Hong Kong, cidda leh ma sheegayaan. Gunaanadkii waxay leeyihiin ChatGPT shirkaddan ha laga fogaado, haddii qof Maraykan ah kuula yimaadana local consumer protectionkaaga u sheeg. Macnaha waxaa waaye qof haddaad aragtid Maraykan ku promote gareynayo shirkaddan LSSC, dowladda u sheeg. Sidoo kale wargeli hay-adda BBB, waa bbb.org. Waa idiin sheega, waxaa iri waxaa lahaa Better Business Bureau, waa hay-adda qaabilsan dadka Maraykanka ah oo u qaabilsan u sheegta shirkadooyinka ay maalgashanayaan iyo in kale. Marka Ilaahay amarkiisa haddana waa sii faraado, waxaan aaday bal Canadaan fiiriyey. Waxaa idhi dad badan haddee Maraykanka ka dacwoonayaan, bal Canada fiiri. Canadaan fiiriyey. Canada waxay waaba cad yihiinba. Dowladda Canada ayaaba caddee, dadkeeda waxay ku leedahay shirkaddan LSC ha laga dheeraado, waa been, waa scam. Waxaan booqday website-ka Canada la yiraahdo, website-ka Canada la yiraahdo Canadian Securities Administrators. Hay-addan waxay leedahay waa hay-ad ayadana protectionka u qaabilsan dadweynaha Canada oo raba inay maal gashadaan shirkadooyinka ayaa waxay ka caawisaa shirkaddii fake iyo shirkaddii saxa u sheegtaa. Dadkeeda waxay ku leedahay reer Canaday ha maalgashanina shirkaddan. Markaan arkay review dad badan oo Canadaysa ka caawanayo oo leh shirkaddan waa scam, ha la iskaga cararo, waxay sheegtaa iska dhigtaa inay Canada xafiis ku leedahay, Canada inay iskuuraro karayso, waa been, caddeen ma lahan, xafiis ma lahan, wax ma lahan, ha iskaga carartaa la yiri. Waxaan usoo laabtay haddana Maraykan. Marka review dadkii Maraykanka ku cabaadayay, waxaan tagay Reddit oo aan reviewgan akhriyey. Dad badan oo ka cabaadayaan arkay oo dhahayo shirkaddan ha laga taxadaro, waa been, waa scooter. Waan baxay haddana, bal waxaan idhi bal YouTube aado, YouTube fiiri. YouTube markaa LSSC waxay ku leeyihiin website, waxay ku leeyihiin, aan leeyahay, account waxaa la yidhahdaa LSSC Official Channel Lightning Shared Scooter Company. Waxaaba dhex fadhiyo nin marka Markii ugu horreysa arko qof ka hadlaya live. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Deni. Wuxuu isku magacaabaa oo ugu qoranta general manager of LSSC. On May 31, 2025 ayuu video 11 minutes and 14 second kaga hadlaya soo geliyey. Ninkan wuxuu u egyahay wiil dhalinyaraa, markaa ku qiyaasa da'diisa 30 ilaa 35, tima dhaadheer, Hisbaaniga. Sawirkiisa waa ina share gareey, waa aragtaan, oo faanayo. Wiilka xogaa accent ayuu leeyahay, keligiis ayaa hadlayo. Video ka hadlayo waa very poor video, xataa fiican maahan uu ka hadlayo. Wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay hay'addeena LSSC, US Securities and Exchange Commission ayaa waxay siisuu leeyahay shahaado. Hay'addan waxaa la yidhahdaa SEC, waxay xukuntaa dhammaan ganacsiga Maraykanka ayay enforce garaysaa. 1929 la sameeyey. Shirkad walba oo Maraykankana way baartaa. Waan baara marka, waa Google garay, xataa hay'adda websitekeedaan galay, waa ka waaye. Shahaadada aan idinla share garanayna wuxuu leeyahay shirkadadan waxaa la siiyey April 18, 2025. Waa been cad, waa kadaa'ibnimo midii ugu weyneyd. Ninka keliya oo the general manager oo shirkadda LSSC beentan weyn uu sheegayo, indhaha ku arag, waa aamini waayo, waa been cad. Waan baaray dee, waan idin sheegay websiteka dowladda. Dee SEC qof ay shahaado siisa ma qariso, waa shirkad weyn oo caana la yaqaano. Ina waa been. Videoga kale wuxuu kaga hadlaya sidoo kale, wuxuu leeyahay xafiis ayaad Dallas ku leenahay. Waa been, xafiis Dallas kuma laha, Texas. Wuxuu leeyahay alaabta hadda ka bacdi operationka Maraykan ayaan keeni doonaa, iskuuraan keeni doonaa. Wuxuu leeyahay cafeteria LSSC ah ayaan Los Angeles, California ka furanaa. Walaa waa la yaabay, waa war cajaa'ibba cajaa'ib bay iisii dhiibtaa. 11 minutekiisaba waan daawaday, commentska waa aqriyey, kuwa iskaga camiraya adresya la aqoonin, unknown dad maqino comments dad bixinayo aan u malayna isla shaqeeyaan. Commentskana ma badna, waa 47 comments. Videogana wuxuu soo geliyey and ma goor dhow uu soo geliyaba. Sidoo kale waan baaray marka LSC hadana YouTubeadeeda kalaan sii galay. Waxaan kaloo ku arkay kale dad madow ah oo qaaradda ah oo keliya, African American maaha, qaaradda oo dhahay Dallasaan joognaa ama xaflad dhiganaya keliya. Wax caddaana xataa kuma jiro. Literally intaan baarayay wax video ah iyo waxaayada, wax caddaana ama qof ka shaqeeya hay'addan, Deni oo the general manager basaan ka arkay. Inta kale madowga u badan yihiin. Xataa su-aalihii reviewgii markaa imaada Reddit waxay sheegayaan in shirkaddan eeba dhacdaba dadka minority-ga ah, dadka caddaanka aysan ku jirin, dadka lacagaha laga dhaco oo investorada. Gunaanadkii, intaan baarayay shirkadda LLC waan fajacay. Mana anaa xanaaq, waxaan dhahaa dadkayga ma waxaanay maalgashanayn? Mee qof baa arag dhahay 2000, 3000, 5000, 10,000-aa maalgashaday. Qofka markuu qof u keeno waxa ma baara miyaa? Caqligu Ilaahayna siiye aaway iyo maskaxdu Ilaahayna siiyey aan wax ku kala baari lahayn caddaanka iyo madowga, wax cad iyo wax madow? Mise dameeru dhaan raacda waayo, Caasho iyo heblaaya lacag samaysa keliya waayo? ChatGPT iyo BBB bu wuxuu dhahayaa dadka ugu horeeya oo lacagaha ka sameyn doono shirkaddan LSSC waxaa waaye dadkii mar hore maal gashaday, dadkay keeneen ayaa lacag ka sameynayo. Laakiin marba intay dad cusub gelayaan shirkadda LSSC ee maal gashanayaan ee lacagtooda gelinayaan, shirkadda LSSC way jiri doontaa ilaa xoogaa muddaa. Laakiin markay istaagaan LSSC dadka new investorada ah waayo marka uu caddaan doono arrinta inay tahay Ponzi scheme Arrin scam ah oo fake ah. Waxaan soo xasuustaa arrin 2008 Maraykan ka dhacday. I mean, nin caana oo Maraykana oo la yidhahdo Bernie Madoff, ninaa aqooni ma laha. Waa wuxuu ahaa investoradii ugu weynaa Wall Street. Shirkad ayuu lahaa asset ah oo dadka investorada ayuu lacag ka qaadi jiray, malaayiin dollar, caana waa weyn, more than 30 something years. Mara New York Stock Exchange wuxuu ka noqday president. Nin caana wuxuu ahaa Yuhuudoo la aamino oo dadka maalgashadaan shirkadiisa. 33 sano weligiis alihiis ma maalgelin waxna. $65 bilyan dad leeyihiin ayuuna dhunsaday. Wuxuu sameeyaa, kanuu lacag ka qaadaa, kanuu siiyaa, kanuu lacag ka qaadaa, Caashuu siiyaa, Xamdiyuu siiyaa, Maxameduu siiyaa, Leeluu siiyaa, Jamesuu siiyaa keliya. 33 years, percentagena mar walba wuxuu dhahaa faa'iidaada waaye, lafaha kalema bixi karta. Wixii ayuu isku celceliyaa ilaa markii dambe 2009 la dabagalay. Nin xisaabyahana Boston jooga dabagalay, SEC da markii dambe dabagashay, la ogaaday wixiisiiba inuu yahay Ponzi scheme, waxaanan waxna ka jirin. Weligiisna $1 wax kuma maalgelin, ama iskuurra ha ahaado ama koob caana ama koob biyo ha ahaado. Keliya lacagaha dadka ayuu investoradu ka qaado, ila nin la aamino waaye, ayuu isku celcelin jiray. Mushaar fiin percentage waa saaran jir dhihi jiray. Shirkadda LSSC markaad ChatGPT gelisid, BBBB hay'adda lahayo Maraykanka aad fiirisid, waxay ku leedahay waxay maalgelisa malaha, dadka investorada ayay wax isku celcelisaa lacagta keliya. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu dad keeno, waana run. Aniga ninka hadda dhiirigelinaya inaan shirkaddan soo galo, nininu ku xirnaa, telefoonu wacay, kuwa kuwaa keenay. Marka waa inaad kuwa keentaa saa lacag u samaysaadi iyo lacag waa samayn kartaa. Maalin walba on off baa meel ka dhigaysaa oo $61 ayaa samaynaysaa wiigii, 300 ama 250 ayaa samaynaysaa, depends on lacagtaad gelisid. Laakiin calaa kulli xaal muhiimaddu waxaa waaye waa inaad dad keentaa saa lacag ku samaysid. Magaaladeeda qadooyin iyo casho iyo muqaayadaad la geenayay Columbus, Ohio, maalmahan casho free dhalinyaraa bixinayso, soo xiranayso dhasa shirkadda hala galo, hala isqora, cashada iyo cuntadana bixinayso. Waa arkaya, waa fiirinaya, laakiin waqtigan u waayeen ku baaro. Waxaana waa basiid, markaad baartid waxaa kuu soo baxaayo wixii runa, wixii beena. Walaalayaal, meel walbaad Maraykan joogtaan ama caalamkan dhe, shirkadda LC xataa Kenya ku taala, East Africa, waa la yaabay oo hadayaa maal gashado shirkaddan waa la isku dhacaa. Waxaa ii soo baxday intaa baarista waday shirkaddan scam inay tahay, been tahay. Dadka laba si aan kala qaadaya: kuwana waa kuwo maal gashadoo ku jira hadeertaan. Kuwaas waxaan leeyahay lacagtiina sida ugu dhaqsid badan kala baxa, intay idinku dhicin lacagtiina kala baxa aad maa ku maalgashateen. Qof kalena ha ugu yeerina hadda ka bacdi. Baaritaanna sameeya idinka hadeertaan hadda iyo kow hadaad baaritaan sameyn, baaritaan samee. Dadka labaadaan la hadlaa waxaa waaye kuwaan weli gelin oo raba inay galaan. Sideedoo kale baaritaan samee, waxaa kuu soo baxayo intaadan waxaan maalgashan oo $1,000 ama $2,000 meelaha iska gelin ama 10,000 inay shirkaddan beenta. Caqligu Ilaahay ku siiye, maskaxa ku siiye, maanta cilmiga teleefonkaaga ku jiraa, baar, hana maal gashan ayaa aniga Maxaan Faarax ku leeyahay shirkaddan ka carar. Intaas ayaa waxaan ku soo afmeerayaa shirkadda LSSC. Dee maalmahan lacagihii nagula waalaay, wax walba bilow dhammaaday leeyihiin. Marka Ponzi schemekii Bernie Madoff ama Charles Ponzi oo ahaa 1920, nin Italian American asagana oo ninkii ugu horreeyey oo sidaan keeno fikraddan, ninkii keeno in dadka inta lacaga la qaado lacagooda la isku celiyo la siiyo, wuxuu ahaa nin leedaha Charles Ponzi, 1920 Maraykanka. Waxna ma maalgashin jirin, dadka ayuu lacaga ka aruurin jiray. Wuxuu dhihi jiray shirkadaha idiin maalgeliyey.
Lacagahooda iskugu celin jiray ilaa markii dambe dee asagana la qabto, sida Bernie Madoff loo qabtay. Bernie Madoff 65 bilyan oo dollar ayuu dhunsaday, aakhir asoo xabsi ku jiro dhintay. Sidoo kale Charles Ponzi. Marka Soomaaliyey, waxaa maal gashanayno lacagta hadday naga baratay aan ilaalsanno, aan iska fiirino. Amaana Allah. Videogana dhammaan la wadaaga asxaabtiina, walaalihiin, familidiina iyo dadka raba inay ka digtoonaadaan shirkadda LLC. Qarayaan idin rajaynaya.